Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Nugaal iyo gobolada ku dhodhow in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu tegi doono magaalada Garowe wixii ka dambeeya 17-ka bishan. Dhakhtarka ayaa howlo caafimaad ka sameyn doona magaalada Garowe. Dhakhtar Cali Macow oo halkaas idinkugu diyaariyey isbitaal weyn oo qalabkiisa loo dhammaystiray waxa uu ku qaabili doonaa bukaanada soo booqda xaruntiisa caafimaad.
Halkan waxaan rabaa horta inaan ka ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Puntland, Sool iyo Sanaag iyo Ceyn, Somaliland iyo meelahaas oo dhan, agagaarkeeda oo dhan. Waxaan leeyahay wixii 17-ka ka bacdi ah inaan ku sugnahay magaalada Garowe, hadduu Alla idmo. Wixii 17-ka iyo wixii ka bacdi ah inaan magaalada Garowe ku sugnahay, hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya oo ka mid ah Puntland oo dhan ama Soomaalida goboladeeda oo dhan ama Sool iyo Sanaag iyo Ceyn ama Somaliland iyo mataqaanaa Awdal laftigeeda aan ku daro, maaragtay Boorama iyo agahooda, kulli inta Soomaali oo dhan ama Etoobiya oo looga yimaado, waxaan leeyahay kusoo dhowaada 17-ka wixii ka bacdi ah. Muddo cayiman oo 6 wiig ah ilaa 2 bilood baan joogi doonaa, hadduu Alla idmo. Kusoo dhowaada.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falemis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha ee Qurquro. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.